MCC hadal baraha bulshada qabsada ayaa la soo dhigay barahooda. 4 bilood kadib waxaa shaqada laga joojiyey Xuseen Mabalanko, macallin ka soo jeeday dalka Uganda. Lix kulan uu kooxdan hogaamiyey, hal kulan ayuu badbaaday, shanna waa laga adkaaday. Waa kooxdii sanadkii hore u tartantay tartanka horyaalka Soomaaliya. Sagaal kooxood oo awood badan ayay sanadkii hore ka hortagtay ilaa kulankii ugu dambeeyey iyagii Horseed kale ciyaar horyaalkaasi lagu dhiibay. Saddex laacib oo muhiim ah, afar ajaaniba iyo macallinkii kooxdan ku hogaamiyey guulahaasi hal sano gudahood ayay weysay. Maxaa Minishiibiya ka dhacaya? Muxuu gobolka Banaadir u joojiyey bajadadii uu ugu talagalay ciyaartoyda inuu ku bixiyo? Ciyaartoydase imise bilood ayay mushaar la'aan yihiin? Haddii aad fursaddii siiso, arrimaha ayaan kaaga sheekayn doonaa, qodobada iyo kuwo kale ayaana kuu soo gudbin doonaa daqiiqadda 2da ama 3da daqiiqa ee aad fursadda ii siiso. Saaxiib, daawashadayda waxay kula tahay qaybta hoose ee commentiga inoogu soo gudbi, sii share garay muuqaalkan, like inoo saar, commentiga waa dhankaaga. Waad mahadsan tahay. 2021 gudaheeda MCC waxay u tartantay horyaalka Soomaaliya Premier League. Safar qaadan doona wax ku dhow 9 bilood ayuu ahaa kii ka bilowday Manishibiya gudaheeda, kooxdanna ay ugu dhaqaaqaysay si ay ugu guulaysato horyaal ay xifaatan iyo challenge adag kala kulmaysay sagaal kooxood kale oo tartanka kula madalsan. Horseed ayaa noqotay kooxdii samaysay xifaaltankii ugu adkaa intii uu tartankaasi socday, ilaa maalintii ugu dambeysay lagu go'aamiyey labadani kooxood in ay ku kala baxaan kulan ay labada kooxood ciyaari doonaan si midii adkaata ay u qaado horyaalka. Ciyaartaas xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waxa uu kusoo go'aamiyey in kali ciyaar lagu dhiibo dhibcihiisii horyaalkan lagu siiyo kooxda kubadda cagta ee Horseed. Go'aankaasi maalintaas soo baxay kadib, MCC waxay la kulantay dhibaatooyin kala duwan, kuwa uu kasoo wajahay dhinac walba. Niyadjab dhinac walba ayaa soo wajahay kooxdan, mid ku dhacay ciyaartoyda gudaheeda, mid ku dhacay maamulkii kooxda qeybo ka mid ah iyo mid soo gaaray taageerayaasha dhankooda. Tan waxay caqabad ku noqotay kooxda horow socodkeedii. Isbedelo badan oo la sameeyey, si walba oo loo dadaalayna way dhaqaaqi weysay. Axmed Lamjet oo ahaa macalinkii kooxdan hogaaminaya ayaa kooxda iskaga dhaqaaqay. Ciyaartoydii ajaanibka ahaa ee aan u dhalan Soomaaliya ayaa intii ugu badneed dalka kaga baxay, qaarkoodna waxa ay ku biireen kooxaha kale ee dalka Soomaaliya. Xasan Santos, Faysal Xasan Xaashi iyo Cabdilcasiis Catoosh waa magacyada ugu waaweyn ee ka dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee MCC. Saddex ciyaaryahan oo dubdhaxaad u ahaa kooxdan, saddex ciyaaryahan oo muhiim u ahaa kooxdan iyo saddex ciyaaryahan oo taageerayaashu ay ku nasan jireen markay garoomada yimaadaan kooxdan ay daawanayaan ayay weysay kooxda MCC waqtigaasi kadib. Maamulka gobolka Banaadir oo ahaa kuwa bixiya qarashaadka, mushaaraadka iyo sidoo kale bajetyada ku baxa kooxda kubadda cagta ee MCC ayaa isaguna sidoo kale dhammaan kansalay lacagihii uu siin jiray kooxdan. Tan waxaa ugu wacneed maamulkan oo uu hogaamiyo guddoomiye Cumar Finish in uu jeclaystay in kooxdan ay ciyaarto maalintii ugu dambeysay ee horyaalka. In shirkii ay galeen xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo maamulka gobolka Banaadir uu guddoomiyuhu ku ballanqaaday in kooxda ku ciyaarto gobolka Banaadir magaciisa ee Manishibiyo ay ciyaari doonto maalinta ugu dambeysa, laakiin go'aankaasi didmadiisa uu ku adkaystay guddoomiye Abuukar waxay dhalisay cawaaqib xumo kooxdan soo wajahda, taa uu ugu horeyso in ciyaartoyda aysan wax mushaar ah qaadan, oo ay ugu xigto in ciyaartoyda ilaa iyo hadda aysan wax 8 bilooda mushaar arag, oo ay ugu sii xigto in kooxda ay haysan weyso ciyaartoydoodii muhiimka ahaa iyo macalimiintoodii. Shalay oo ugu dambeysayna MCC waxay ku dhawaaqday war kale oo la yaab lahaa, kaa oo ah in xilka ay ka qaadeen Xuseen Mabalanko oo ahaa macalin ka soo jeeda dalka Uganda oo hadda kooxdan hogaaminayay.
Hogaamiyahan waxa uu waqti adag la qaatay kooxda kubadda cagta ee MCC maalmihii ugu dambeeyey, isaga oo ciyaartoyda iyo kooxdaba ku qancinayay iyadoo mushaar la-aan ay jirto in kooxda ay ciyaarto. MCC 2022 lix kulan oo ay ciyaartay, shan kulan waxay qaadatay guuldarooyin qaraar. Guuldarooyinka qaarkood waxay kasoo gaareen kooxaha Badbaado iyo kooxda Madbacdaha, kuwa oo ka mid ah 10-ka kooxood ee ciyaaraha Soomaaliya iyo ciyaaro weliba kuwa gala kaalmaha ugu hooseeya. Waxa ay bareejo 2 gool iyo 2 goola la gashay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Horseed. Haddaba sababaha uu isbiirsaday, saaxiib, waa kuwa sababay in kooxda kubadda cagta ee MCC ay xilligan ku jirto mawjadahan wareerka, waalida iyo jahwareerkaba ah. Waan filayaa in macluumaadkaan ugu talagalay aada heshay, saaxiib. Waa mahadsantahay.